بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa duruusteeni ku saabsanay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaanu kasoo gudubnay Suuratu Luqmaan, waxaanu halkan ka gelaynaa Suuratu Sajda. Suuratu Sajda waa 30 aayadood, waa suuradaha makiga ah ee Maka kusoo degay. Waxa ay u hadlaysaa qaabkii ay u hadlayeen suuradaha makiga ah, oo ah markaa inay ka hadasho caqiidada Ilaahay, jiritaankiisa Ilaahay, kelinimadiisa, maalinta qiyaamaha, rususha iyo Ilaahay uu soo diray, kutubta Ilaahay uu soo dejiyey. Arrimahaasay suuradda ka hadlaysaa. Marka suuradda waxay ku bilaabanaysaa marka hore Qur-aanka iyo soo dejintiisa, iyo marka maxaa yeele waa mucjizada ugu weyn oo nire nabiga la siiyo, ilaa qiyaamu saacana saa u taagnaanaysa. Marka mucjizada Qur-aanka Ilaahay uu siiyey mucjizo ka weyn oo nabiga la siiyey ma jirto. Marka suuradda Qur-aanka ayay ka hadlaysaa, ay ka warbixinaysaa. Kadibna waxa weeyaan waxaa laga hadlayaa waxyaalo muujinaya Ilaahay jiritaankiisa, kelinimadiisa, awoodiisa, waxyaalo muujinaya ayaa laga hadlayaa. Kadib haddana waxaa laga hadlayaa qiyaamaha iyo isa soo saarka iyo dadka soo celintooda iyo waxyaalo ku saabsan suuradda. Marka waxaa lagu soo gabagabeynayaa qiyaamaha, dadka waxaa xunxuna wixii Ilaahay uu diyaariyey, dadka wanaagsanna Ilaahay wixii uu diyaariyey. Marka magacana Suuratu Sajda waa dadka wanaagsan Ilaahay uu ka hadlayo, tatajaafa junuubuhum can ilmada. Marka magaca meeshaasi ka wadataa. Marka waa suurad, maxaa la yihahdaa, kooban 30 aayadood ah. Walidaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam badanaa salaada jumcaha subaxa, maalinta jumcaha, salaada subax, salaada fajarka ama salaada subax jumcaha, wuxuu ku aqrin jiray suuraddan oo Suuratu Sajda ah iyo Suuratu Linsaan. Labadaas suuradood ayuu badanaa u badnaa oo salaada jumcaha, waxaan dhihi lahaa maalinta jumcaha salaada subax ee fajarka ah, suuraddan iyo suuradda Suuratul Insaan ayuu akrin jiray, oo labadaba qiyaamaha iyo jannada iyo dadka abuuritaankooda iyo waxa ka hadlaya. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Alif lam mim. Allahu aclam bimuraadi, Ilaahay baa garanayo ujeedada looga gol leeyahay. Marka horena waa usoo marnay, waa xuruuf munqatica oo mutaqatica, kala gogo-an. Macnaha looga jeeda Ilaahay baa garanayo. Waxa un ay tilmaamayaan Qur-aanka mucjizanimadiisa. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo degitaankiisa ama soo dejintiisa, min rabbi alcaalamiina, Allah rabbilcaalamiinka xaggiisuu ka ahaaday. Kitaabkan Qur-aanka soo dejintiisa ama soo degitaankiisa Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, min rabbi alcaalamiina, Allah rabbilcaalamiinka xaggiisa ayuu ka ahaaday oo xaggiisa laga soo dejiyey. Kitaabkan waxa weeyaan Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey, maaha kitaab meel kale ka yimid ama nabiga uu la yimid. Laa rayba, shaki ma ahaanin kitaabka, fiihi, kitaabka dhexdiisa. Kitaabka dhexdiisana wax shaki ah oo ma ahaanin. Kitaabka wax shakiya ama wax iska hor imaanaya ama wax isdiidaya ma ahaanin. Waa kitaab markaa Ilaahay xaggiisa ka yimid, iskhilaaf iyo iska hor imaad iyo shakina ma ahaanin. Laa rayba ma ahaanin fiihi, kitaabka dhexdiisa. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa ou macnaha nabiga lagu soo dejiyey, min rabbi alcaalamiina, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Macnaha tanziilu lkitaabi waa mubtada waaye, khabarkiisana waxa weeya min rabbi alcaalamiin. Tanziilu lkitaabi, kitaabkan soo dejintiisa ama soo degitaankiisa, Min rabbi alcaalamiina, Allaha rabbilcaalamiinta xaggooda ayuu ka ahaaday, xaggiisaa laga soo dejiye, uu ka soo degay. Laa rayba ma ahaanin, shaki iyo iska hor imaad ma ahaanin, fiihi kitaabka dhexdiisa. Marka waa jumlo markaa soo kala soo dhex gashay oo la tilmaamayo macnaha kitaabka inuusan wax shaki iyo wax iska hor imaada uusan lahayn, oo kitaabka markaa kitaab Ilaahay xaggiisa ka yimid uu yahay, wax iska hor imaada iyo wax isdiidayana aysan ka muuqanin dhexdiisa, aayaadkiisa iyo suuradihiisa iyo wax iska hor imaanaya maaha. Ama waxaad dhihi kartaa tanziilu lkitaabi, kitaabka soo degitaankiisa, laa raybi waxaan shaki ku jirin, fiihi kitaabkaas soo degitaankiisa, min rabbi alcaalamiina inuu ka ahaaday, taa baan shaki ku jirin, oo shaki kuma jiro in kitaabkani Ilaahay xaggiisa ka yimid, wax laga shakinayo maaha. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo degitaankiisa, laa rayba shakina ma ahaanin, ama shaki kuma jiro ama shaki kama taagna, fiihi kitaabkaasi dhexdiisa ama kitaabkaas soo degitaankiisa, min rabbi alcaalamiina Ilaahay xaggiisa inuu ka ahaado, Ilaahay xaggiisa uu ka soo degay, wax shaki oo ka taagan ma laha. Am yaquuluuna, ma waxay ku hadlayaan kuwani, iftaraahu, nabigaa been abuurtay kitaabkan oo nabigaa jeebkiisa kala yimid, sidaa may leeyihiin? Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin oo ku hadlayaan kuwan gaalada ah, iftaraahu, Muxamed baa abuurtay kitaabkan oo jeebkiisa kala yimid, asagaa keensaday, sidaa miyay leeyihiin? Bal iska daa inuu Maxamed jeebkiisa kala yimid ama nabigu uu been abuurtay kitaabkee, huwa kitaabkani alxaqu waa mid dhaba oo xaqa oo min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka ahaaday. Kitaabkan waa kitaab xaqa oo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Bal iska daa inuu nabiga been abuurto ama nabigu uu la yimaado kitaabkani, inuu nabiga xaggiisa kala yimaado ama jeebkiisa uu kala yimaado, iska daayo, taa maba dhici kartee. Huwa kitaabkani alxaqu waa mid xaq ah oo dhab ah oo sugan oo min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka ahaaday oo Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey. Maxaa kitaabka lagugu soo dejiyey marka? Ujeeddada kitaabka loo soo dejiyey maxay tahay? Ujeeddada Qur-aanka lagugu soo dejiyey maxay tahay? Litundira, inaad u digto darteeda, qowman qolo, qoladaasoo maa ataahum uusan u imaanin, min nadiirin mid u diga, kaasoo min qablika adiga hortaa ahaaday. Kitaabkan waxaa loo soo dejiyey dadkan oo wax rasuula aan adiga ka hor rasuul kaa horeeyay loo soo dirin, inaad u digto kitaabka, uga digto, ugu digto oo cadaabka Ilaahay aada uga digto. Maxaanu kitaabkaa usoo dejinay? Litundira, inaad u digto darteeda oo cadaabka Ilaahay iyo ciqaabka Ilaahay aada uga digto, qowman qolo, qoladaasoo maa ataahum uusan u imaanin, min nadiirin qof u diga ama rasuul u diga aan loo soo dirin ama uusan u imaanin, rasuulkaasoo min qablika adiga horta ahaaday. Rasuul adiga kaa horreeyey oo dadkan loo soo diray ma jiro, rasuulkii ugu horreeyey oo loo soo diro baa tahay. Marka dadka inaad u digto ayaanu kitaabka kugu soo dejinay. Maxaa yeelay Nabi Ciise iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam wax u dhexeeya ma laha. Nabi Ciise iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam rasuul u dhexeeyey ama nabi kale u dhexeeyey ma jiro. Marka waxa weeyaan muddadaas dheer ee Nabi Ciise iyo nabiga udhexeeyey macnaa muddadaa dheer ee u dhexaysay wax rasuuloo lasoo diray ma lahayn, wax rasuula oo markaa dadkii loo soo diray ma lahayn. Nabigaa ugu dambeeyey markaa Nabi Ciise kadib rasuulkaa lasoo diray. Marka waxaa la leeyahay dad aan weligood rasuul u imaanin, wax u digana aan u imaanin oo adiga kaa horreeyey ayaad inaad u digto darteeda lagugu soo dejiyey kitaabkani. Litundira, inaad u digto darteeda ayaanu kitaabka usoo dejinay, qowman qolo inaad u digto oo cadaabka Ilaahay aada uga digto, qoladaasoo maa ataahum uusan u imaanin, min nadiirin rasuul u diga ama nabi u diga uusan u imaanin, rasuulkaasoo min qablika adiga kaa horreeya ama adiga horta ahaaday. Lacallahum markaa waxay mudan yihiin yahtaduuna inay hanuunaan. Markaad u digto waxay mudan yihiin inay hanuunaan. Ama lacallahum yahtaduuna, maxaanu kuugu soo dirnay? Lacallahum yahtaduuna likay yahtaduuna, inay hanuunaan darteeda, inay hanuunaan oo xaqa raacaan darteeda ayaanu kugu soo dirnay.
Ama lacallahum waxay mudan yihiin marka aada u digto, waxay mudan yihiin oo la arkaa yahtaduuna inay hanuunaan. Ama waxaad dhihi kartaa lacallahum yahtaduuna likay yahtaduuna, inay hanuunaan darteeda oo xaqa ay raacaan ayaanu kuugu soo dirnay. Allaahu Ilaahay alladii midka weeyaan khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadka iyo walarda dhulka iyo wamaa baynahumaa labadooda wixii u dhexeeyaba fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahooda ku abuuray. Allaahu Ilaahay alladii midka weeyaan khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadka abuuray iyo walarda dhulka iyo wamaa baynahumaa labadooda wixii ku dhex nool ee u dhexeeya fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahooda midku ku abuuray weeyaan. 6 maalmood gudahooda ayaa Ilaahay uu ku abuuray. Marka maxaa 6 maalmood Ilaahay ugu abuuray? Ilaahay asagoo macnaa ilbiriqsi iyo wax ka yar ku abuuri kara. Marka waxaa la leeyahay bini aadamka waxaa la barayaa kaadsiinyaha iyo degdegsinya la-aanta, inaysan wax degdegsiisanin oo markaa kaadsiinyo iyo deganaan ay la yimaadaan markay wax samaynayaan. Taas baa bini aadamka la barayaa. Ee Ilaahay waxa weeyaan inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilbiriqsi wax ka yar baa wax dhanba lagu abuuri karay, laakiin bini aadamka waxaa la barayaa inay maxaa la yidhahdaa waxoodoo dhan kaadsiinyo iyo deganaan ay ku maamulaan, ay u maamulaan. Thuma intaa dabadeed markii uu abuuray istawaa alle wuxuu ku ekaaday cala alcarshi carshigiisa. Marka istawaa cala alcarshi waa soo sheegnay, dhowr meelaan kusoo marnay. Waxa waaye istiwaa yaliiqu bihi, waa istiwaa Ilaahay markaasi u cuntama. Istiwaa waa la yaqaanaa, carshina waa la yaqaanaa. Carshiga waa sariirta boqorka uu ku fariisto ama kursiga boqorka uu ku fariisto ayaa waxaa la yidhahdaa carshi. Istiwaana waa waxay meel ku ekaada. Marka waxaa laleeyahay Ilaahay wuxuu noo sheegayaa istawaa cala alcarshi, carshigiisa inuu ku ekaaday. Marka aayaddii kalena waxay ku ahayd laysa kamithlihi shayin wahuwa samiicu lbasiir. Marka Ilaahay walam yakun lahu kufuwan axad weeyaan. Marka wax Ilaahay lagu shabihi karo ma laha. Marka waxa weeyaan waa aayadaha mushtabihaadka ah. Ilaahay carshigiisa inuu ku ekaaday buu noo sheegay. See uu ekaaday ma naqaano, laa tamthiil walaa tashbiih walaa tacdiil. Saasoo sida boqorka sariirtiisa ugu fadhiisto oo kale ugu ekaaday oo Ilaahay kursigii carshigiisa ku ekaado lama dhihi karo. Tacdiil lama samayn kartid oo waxaa ma jiraan ma dhihi kartid. Tashbiihna laguma ogola, tacdiilna laguma ogola. Inaad wixii markaa Ilaahay wax Ilaahay sife Ilaahay uu sheegtay weeyaan. Waxa weeyaan sideeda in loo rumeeyo umaa markaasi kuu furan. Waatan alistiwaau macluum walkayfiya majhuul waliimaanu bihi waajib. Saas oo kale Imaam Maalik in laga wariyaan malaynaa. Istiwaaha luqadda istiwaa maxaa la yidhahdaa? Waa wax la yaqaano luqad ahaan, laakiin walkayfiyatu majhuul. Ilaahay sidee carshigiisa ugu ekaaday oo carshigiisa markaa lama yaqaano oo lama dhahayo sida boqorka oo kale Ilaahay carshigiisa ugu fariistay lama dhahayo, oo waxa weeya waa shay majhuula. Walkayfiyatu majhuul, kayfiyada Ilaahay carshigiisa uu ku ekaaday oo carshigiisa markaa wax la fahmayo ma aha. Oo sida boqor adduun bini aadamka oo kale haddii la yidhahdo almeliku istawa cala alcarshi haddii la yidhahdo, waxa waaye boqorkii carshigiisa ku fariistay weeyaan oo kursigiisa ku fariistay. Marka taa Ilaahay laguma shabihi karo. Marka kayfiyada waa majhuul. Waliimaanu bihi waajib, in la rumeeyana waa waajib. Wasu'aalu canhu bidca weeyaan. In arrintaa dadka la weydiiyo laysku mashquuliyana waa shay bidca ah oo markaa sharciga khilaafsan. Marka Ilaahay wuxuu noo sheegay carshigiisa inuu ku ekaaday. Sidee ugu ekaaday oo carshigiisa markaa ma naqaano, laakiin inaan rumayno waajib bay nagu tahay. Marka waa aayadaha mushtabihaadka ah ee markaa qofka inuu rumeeyo sidaa u rumeeyo looga baahan yahay. Inuu baarbaaro iyo inuu sii raaraadiyo iyo waa shay bidcaa. Waxaa laga maxaa la yidhahdaa marka inuu rumeeyo unbaa waajib ku ah. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay thuma intaa markii Ilaahay samaawaadka iyo dhulkii uu abuuray iyo wixii ku dhex noolaa, istawaa Ilaahay wuxuu ku ekaaday cala alcarshi carshigiisa. Waa istiwaa markaa Ilaahay u cuntama oo markaa tashbiih aan lahayn, tamthiil aan lahayn, tacdiil aan lahayn. Marka kuma ekaanina lama dhahayo oo macnaa sida mucadalada ay rumaysan yihiin. Tashbiih iyo markaa tamthiilna malo, saasuu Ilaahay carshigiisa ugu ekaaday oo saas Macnaha la dhihi macnaha istiwaaga ma aha, maxaa ekaanshaha ma aha, laba shay isku eg loolama jeedo. Hebel gurigiisuu ka eg yahay oo kale markii meesha laga yihahdo hebel gurigiisuu ka ekaaday, macnaha gurigiisa kama soo baxo weyaan, gurigiisuu joogaa, meeshuu ku eg yahay. Marka waxa weeyaan Ilaahay carshigiisu ku ekaaday waxa waye si lama yaqaano see Ilaahay carshigiisa maxaa la yidhahda sida boqoradoo kale carshigooda ay macnaha ugu fadhiistaan ama u saas oo kale laguma shabihi karo oo la dhihi maayo sida boqorada adduunka oo kale ayuu Ilaahay markaa ila markaa tashbiih baa imaanaya. Haddaad ma jirta dhahdana waxa weeyaan tacdiil baa imaanaya. Yudabbiru midka maamulo weeyaan Ilaahay alamra amarka. Yudabbiru uma istawaa cala alcarshi. Maa lakum idinma sugnaanin dheh, maa lakum idinma sugnaanin, min duunihi Ilaahay sokadiisana idinma sugnaanin mid waliyin mid arrintiina maamula oo cadaabka Ilaahay idinkaga gargaara, walaa shafiicin mid idin shafeeco oo idin ergeeyana oo Ilaahay agtiisa erge idinkaga noqdana idinma sugnaanin. Maa lakum idinma sugnaanin min duunihi Ilaahay sokadiisa min waliyin mid idin gargaaro cadaabka Ilaahay idinkaga gargaara oo cadaabka Ilaahay idinka hor istaaga oo idinka celiya idinma sugnaanin, walaa shafiicin mid Ilaahay agtiisa idinkaga shafeeca oo erge idinkaga noqdana idinma sugnaanin. Haddaba afalaa tatadakkaruuna, miyaynan waana qaadanaynin, miyaydan wax fahmaynin, miyaydan waxba macnaa kuwa waana qaato oo wax fahma miyaydan ahayn? Caqligiinu xaggee aaday? Yudabbiru Ilaahay kan maamula weeyaan alamra amarka adduunka asagaa maamula, amarkaasoo min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaaday, ilal ardi dhulka xaggiisana ahaaday. Macnaha maxaa loola jeedaa? Ilaahay cirka iyo dhulka iyo wixii ku noolba asagaa maamula oo asagaa markaasi maamulkooda iyo waxa asagaa markaa gacantiisa ku haya. Marka waxaa loola jeedaa baa la yidhahdaa xukunkii iyo qadarkii iyo qadihii Ilaahay xaggaas sare koray kasoo degayaan oo malaa'igtiya loo soo dhiibaya, markaas adduunka ay usoo degayaan oo wixii Ilaahay uu xukmiyey, wixii Ilaahay uu qadaray malaa'igtii baa loo soo dhiibaya. Malaa'igtiina xagga kore ayay ka imaanayaan, marka xagga hoose ee dhulkii marka bini aadamka ku noolaa ay imaanayaan iyagoo amarkii Ilaahay fulinaya. Yudabiru midka maamula weeyaan Ilaahay alamra amarka oo min asamaa'i samada xaggiisa ka ahaaday, ila alardi dhulka xaggiisana u ahaaday oo xagga dhulka loo soo dejinayo. Uma yacruju, uma intaa dabadeed yacruju waa fuulayaa ilayhi amarka xaggiisa maalinta qiyaamaha loola jeedaa si dadkii loo kala saaro. Fii yowmin maalin dhexdeeda ayuu markaa kor aadaya amarkii oo kor loo qaadaya, maalintaasoo kaana uu ahaaday miqdaarahu qiyaaskeeda alfa sanatin 1000 sano oo mimaa kii ah tacuduuna aad tirinaysaan. Waa maalinta qiyaamaha, halka maalin ee qiyaamaha la taagan yahay ayaa waxay u dhigantaa 1000 sano oo sanooyinka adduunka ah. 1000 sano oo sanooyinka adduunka ah ayaa waxay u dhigantaa hal maalin oo maalinta qiyaamaha ah. Uma intaa dabadeed yacruju waa fuulayaa, waa korayaa, macnaa amarkii baa wax fuulaya oo kor aadaya waa amarkii. Uma intaa dabadeed yacruju waa fuulayaa, macnaa amarkii weeyaan, maalinta qiyaamaha loola jeedaa. Ilayhi ilallahi Ilaahay xaggiisa amarkii loo celinaya, wixii Ilaahay amarkii wuxuu xukmiyey xag Allah loo celinayaa oo xagga Ilaahay. Curuujka waa koritaan markii micraaj maxaa loo yiri nabiga marka samada la saaraya. Marka waxa weeyaan waa wixii la korayo. Marka yacruju waa fuulaya ilayhi ilallahi, macnaa wax fuulaya kor aadaya waa amarkii Ilaahay uusu macnaa xukmiyey. Ilayhi ilallahi Ilaahay xaggiisa ayuu aadaya, Ilaahay xaggiisu macnaa loo qaadaya, loo koryeelaya macnaa amarkii. Fii yowmin maalin baa loo koryeelayaa, maalintaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu qiyaaskeeda, macnaha maalintaa qiyaaskeeda iyo dhirirkeeda, sida hadda maalintii 24 saaca lagu qiyaasaya. Marka maalintaa qiyaaskeeda iyo dhirirkeeda muddadeeda waxay la eg tahay alfa sanatin 1000 sano oo mimaa intkii ah tacuduuna aad tirinaysaan.
1000 sano oo sanooyinka adduunka oo idinka aad tirinaysaan ayay maalintaasi la dhirir egtahay. Halka maalin oo qiyaamaha dhirirkeeda, qiyaaskeeda waxa weeyaan 1000 sano oo ah maalmaha idinka sanooyinka adduunka aad tirsanaysaan. Alfa sanatin oo 1000 sano oo mima sanooyinkii aad tacuduuna idinka aad tirinaysaan. Daalika kaas wax maamulaya caalimu lghaybi, waxyaalaha maqan midka ku cilmi leh ee ogsoon weeyaan, iyo washahaadati, waxyaalaha muuqda. Allaha sidaa wax u maamulaya waa Allaha la socda waxa qarsoon iyo waxa muuqdaba. Daalika kaas Allahaas aan soo sheegnay ama Ilaaha aan soo sheegnay saa wax u maamulaya, caalimu lghaybi, waxyaalaha maqan ee aan loo jeedin kan ku cilmiga leh weeyaan oo la socda, iyo washahaadati, waxyaalaha muuqda. Waxaad u jeedo oo kuu muuqdana Ilaahay waa la socdaa, waxyaalaha qarsoona Ilaahay waa la socdaa. Qeybka waa wixii kaa qarsoon, jannadiyaa ka mid a, naartiyaa ka mid a, malaa'igtiyaa ka mid a, carshigayaa ka mid a, kursigayaa ka mid a, qalinkii, looxul maxfuudkii, waxaasoo dhan waa kaa qarsan yihiin. Lama maxaa la yidhahdaa marka waxyaalaha qaybiyaadka oo kaa maqanna Ilaahay waa la socdaa, waxyaalaha aad u jeedo oo ishaada ay markaasi ujeedana Ilaahay waa la socdaa. Daalika Allaha tilmaamaha leh ee wax maamulaya, caalimu lghaybi, waxyaalaha maqan midka ku cilmiga leh weeyaan oo la socda, washahaadati, waxyaalaha muuqdana kan la socda weeyaan. Alcasiizu waa khabar kale. Daalika Allahaasi alcasiizu kii qaalib ah weeyaan, wax walba ka guuleysanaya. Marka daalika kulli mubtada waa caalimu lghaybi waa khabarkii koowaad, alcasiizu waa khabarkii labaad, alraxiimu waa khabarkii saddexaad. Saasuu marka xaggaasi ku wada xiran yihiin. Daalika kaasi alcasiizu Allaha qaalibkaa weeyaan oo wax walba ka guuleysanaya. Daalika Allaha tilmaamaha leh alraxiimu midka naxariista weeyaan, naxariistiisa bixiya, addoommadiisa u naxariista. Daalika Allahaasi wax maamulaya alraxiimu kii naxariis badan weeya, addoommadiisa u naxariista. Alladii waxaa kuu furan khabar afraad inaad ka dhigto ama inaad sifo ka dhigto. Daalika Allahaasi alladii midka weeyaan dhe, markaa khabar afraad ka dhig. Daalika kaasi alladii midka weeyaan, ama waxaad dhihi kartaa alladii Allahaasoo markaa sifo tilmaa aad nacti ka dhigto, labadaba waa kuu furan tahay. Alladii Allahaasoo axsana hagaajiyey kulla shayin shay kasta oo khalaqahu uu abuuray, wax kasta uu abuuray. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Wax kasta oo Ilaahay uu abuuray abuuritaankiisa wuu hagaajiyey. Alladii midka weeyaan Allahaas wax maamulaya axsana hagaajiyey, ama alladii Allahaasoo axsana hagaajiyey kulla shayin shay kastaba hagaajiyey, shaygaasoo khalaqahu Ilaahay uu abuuray. Shay kastoo Ilaahay uu abuuray waxa weeye si wanaagsan oo isku dheelitiran oo fiican ayuu u abuuray. Oo Ilaahay waxa uu abuuray wax iska hor imaanaya iyo wax kala dhaadheer male. Bini aadamku waa lugihiisii, gacmihiisii, wixiis waa isku dheelitiran yihiin. Xayawaankii sidoo kale wax kala qalqaloocay waxa markaa Ilaahay muusan abuuray. Shay walba khalqigiisa wuu hagaajiyey. Wa bada'a Ilaahay wuu bilaabay khalqa alinsaani, bini aadamka abuuritaankiisa Alla wuxuu ka bilaabay min tiinin, dhoobo. Bini aadamka dhoobaa laga abuuray, dhoobaa laga abuuray. Waa Nebi Aadam baa loola jeedaa. Nebi Aadam waxaa laga abuuray? Dhoobaa laga abuuray. Min salsaalin min xama-in masnuun waatan soo marnay. Min salsaalin kalfakhaar waatan aayad kale. Marka bini aadamka Nebi Aadan abuuritaankiisii ciiddaasaa laga bilaabay oo dhoobadaasaa laga abuuray. Wa badaa Ilaahay wuu ka abuuray khalqa alinsaani, insaanka abuuritaankiisa, min tiinin, dhooba ayuu ka bilaabay oo dhoobadaasaa laga abuuray. Huma intaa dabadeed markuu dhoobadaa ka abuuray, jacala Ilaahay wuxuu ka yeelay naslahu, bini aadamka faraciisa. Nasli waa ilmaha kaa farcama, wixii kaa farcama, faracaaga weeyaan. Marka bini aadamka faraciisii Ilaahay wuxuu ka yeelay, macnaha waxa ka farcamaya Nebi Aadam, wixii ka farcamaya baa loola jeeda. Nasliga waxa weeyaan wixii adiga kaa farcamaya oo markaasi maxaa la yidhahdaa caruurtii iyo wixii lamid adiga markaa xagga kaa farcamay. Uma intaa dabadeed jacala Ilaahay wuu ka yeelay naslahu, bini aadamka faraciisa, macnaha caruurtiisi Nebi Aadan Huda damiirka Nebi Aadam baa loola jeedaa. Nebi Aadam faraciisii iyo caruurtiisii wuxuu ka yeelay min sulaalatin, min sulaalatin, macnaa nutfa, min nutfatin oo kale weeyaan, min nutfa, macnaa nutfa manidii baa loola jeedaa. Min sulaalatin, nutfo, nutfadaasoo min maa-in, biyo xaggeeda ka ahaatay, biyahaasoo mahiinin liita. Waxaa liita loo leeyahay waa manidii. Waatan Abubakar oo laasee isku weynaysiinaya qof laba jeerna, maxaa la yidhahdaa, kaadi mareenkii ka soo baxay, oo markii uu nudfada u ahaana kaadi mareenkii aabihiis buu ka soo baxay, markii uu dhalanayna kaadi mareenkii hooyada buu ka soo baxay. Marka qof sidaasa calooshana wax markaa waxa qurunka iyo waxa calooshana ku sida see isku weynaysiinaya. Marka waxa weeyaan maa-in mahiin, marka nudfadaasaa loola jeedaa. Waxa mahiin loo leeyahay wax yaroo liita, oo markii horena kaadi mareenka aabbaha ka soo baxday, haddana kaadi mareenkii hooyada ka soo baxay. Min sulaalatin nudfo, macnaa sulaalada waxa weeyaan shayga lasoo sii, macnaa salla ay ka timi, soo siibid, mathalan macnaa salla shacra min alcajiin oo kale. Marka tinta, marka waxa weeye biyo khulaasaa lasoo soocay oo lasoo Ilaahay markaa ugu talagalay, macnaha dhoobadii iyo wixii ayaa biyahaas manidaa laga soo soocay oo markaa Ilaahay uu ka dhigay nudfada. Marka hadda nudfada unbaa loola jeedaa. Min sulaalatin, nudfo xaggeeda ayuu ka abuuray, waa manidaas weeyaan. Manidaasoo min maa-in, biyo xaggeeda ka ahaatay, biyahaasoo mahiinin liita, oo markaa aada u liito, macnaa wax oo qiimo aan lahayn, waa manidii baa loola jeedaa. Thuma intaa dabadeed sawaahu, Ilaahay bini aadamkii wuu simay, wuu ekeysiyey, wuu isku dheelitiray weeyaan. Gacmihiisii, lugihiisii, macnaha biyihii nudfadii ayaa marba heer soo maraysa ilaa qofka bini aadamka ee sidaa Ilaahay u abuuray uu soo baxo. Thuma intaa dabadeed sawaahu, Ilaahay bini aadamkii wuu simayo, waxa weeyaan gacmihiisii, lugihiisii, wixii baa loo sameeyey baa loola jeedaa. Wanafaqa, markaa Ilaahay wuxuu ku afuufay insaankii, fiihi bini aadamkii, min ruuxii, ruuxiisu ku afuufay oo naftii baa la geliyey. Markaa markii rixamkii bini aadamkii la abuuro, lafihii iyo wixii, sida suuratulmu'minuun aan kusoo marnay, lafihii iyo wixii iyo gacmihii, wixii markii la abuuro ayaa Ilaahay ruuxii markaa naftii la gelinaya bini aadamkii. Wanafaqa, Ilaahay wuu afuufay, fiihi insaankii dhexdiisa, min ruuxii, ruuxiisu ku afuufay, macnaa naftii buu geliyey weeyaan, oo wax nool baa laga dhigay. Wa jacala, Ilaahay wuxuu idin yeelay, lakum idinka, asamca maqal iyo wal absaara arag iyo wal afidata qalbi aad wax ku fahamtaan. Wa jacala, Ilaahay wuxuu idin yeelay, lakum idinka, asamca maqal buu idin yeelay, wal absaara arag buu idin yeelay, indha aad wax ku aragtaan, wal af'idata quluub buu idin yeelay, qalbi aad caqli aad wax ku fahamtaan. Qaliilan maa, in yar oo yar baad, tashkuruuna mahad celinaysaan. Marka wax yar baad Ilaahay u mahad celinaysaan. Qaliilan maa, in yar oo yar ayaa, tashkuruuna nicmadaa ka mahad celinaysaan. Dad yar unbaa Ilaahay u mahad celinaya. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen kuwii gaalada ahaa, a idaa ma goortii dalalnaa aanu ku baaba'no, fil ardi dhulka dhexdiisa aanu ku baaba'no, miyaa nubcathuna lasoo saarayaa? Bacthigii iyo isi soo saarkii bay inkirayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa kuwii gaalada ahaa, a idaa ma goortii dalalnaa aanu ku baaba'no, fil ardi dhulka dhexdiisa aanu ku baaba'no. Ilaan qofka markuu dhintay ciiddii baa cunaysa, waa baaba'aya. Marka markii dhulka aan ku baaba'no oo ciidda aanu ku darsanno oo wixii dhanba ay baaba'aan oo ciidda aan ku dhex baaba'no, miyaa hee nubcathuna lasoo saaraya? Markaas miyaana lasoo saaraya? Macnaha idaada jawaabteedi, jawaab shardigii baa maqan. Marka markaanu dhulka ku baaba'no oo ciidda aan ku darsanno, hee miyaa nubcathuna lasoo saaraya oo qabuurihiina laga soo saaraya? Aidaa ma goortii dalana aanu ku baaba'no aanu ku darsanno, fil ardi dhulka oo ciidda aanu ku darsanno, miyaa nubcathuna lasoo saaraya? Jawaabteedii meesha ka maqan. A inaa annaga markaasi la fii khalqin abuuritaan miyaanu ahaanayna, abuuritaankaasoo jadiidin cusub? Markana lasoo saaro miyaa abuuritaan cusub? Sidii macnaha ilaa qofku wuu baaba'ay, markaas hadda mar min jadiid baa haddana nala soo noolaynaya oo dib naloo soo celinaya, saasay ka wadaan. Oo a inaa annaga Lafii khalqin, abuuritaan miyaanu ahaanaynaa, jadiidin oo cusub? Markaa kadib oo qubuurihina laga soo saaro miya hadda mar labaad abuuritaan cusubna loo soo celinayaa? Marka bacthigii bay diidayaan. Bal iska daa in laydin soo saaro oo waxaa laydin soo sameeyo saasoo kale, bal iska daa, waa bal iska daa, hum iyagu biliqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankiisa, kaafiruuna kuwii ku kufriya wayaan. Bacthiga iyo waxaa ma diidane, waxay diidan yihiin waxa weye Ilaahay la kulankiisa. Bacthiga waxay u diidan yihiin waxay weye waxay diidan yihiin Ilaahay inay la kulmaan, taasay ku kufsan yihiin. Bal iska daaye, hum iyagu biliqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankiisa, kaafiruuna kuwii ku kufriyey wayaan, kuwii ku kufriyey wayaan Ilaahay la kulankiisa iyo qiyaamaha kuwa ku kufrisan weeyaan. Haddaba qol waxaad ku tidhaahdaa: yatawafaakum, waxaa idin oofsanaya oo nafta idinka qaadaya, malakulmowti, malagii geerida loo xil saaray. Malakulmowt waa malaka dadka inuu nafta ka qaada loo xil saaray. Qol waxaad tidhaahdaa: yatawafaakum, waxaa idin oofsanaya oo nafta idinka qaadaya, malakulmowti, geerida malagii loo xil saaray ee mas-uulka ka ahaa, alladii malagaasoo wukila loo xil saaray, bikum idinka inuu nafta idinka qaado loo xil saaray. Malagii loo xil saaray, Ilaahay uu u xil saaray inuu bini aadamka nafta ka qaado, alladii malakulmowtkaasoo wukila loo xil saaray oo loo igmaday, bikum idinka, macnaa inuu nafta idinka qaado. Waxaa loo igmaday oo loo xil saaray inuu dadka nafta ka soo qaado oo macnaa dadka ruuxdooda uu soo qaado, waa malakulmowt iyo dadkii int malaa'igtii kale la shaqaynaysay. Uma intaa dabadeed markii malakulmowtka uu nafta idinka soo qaado ood dhimataan, ilaa rabbikum, rabbigiina xaggiisa ayaa turjacuuna laydiin soo celinayaa. Markuu nafta idinka qaado malakulmowt, waxa weeyaan Ilaahay xaggiisa laydiin soo celinayaa. Marka malakulmowt Qur-aanka magacaasu u bixiyay, laakiin meelaha kutubta qaarkood waxay sheegaan Cizraa'iil in la yidhahdo, Casraa'iil, sida Israafiil iyo Jibriil iyo Israafiil iyo saas oo kale. Malakulmowtkana waxaa la yidhahdaa magaciisa Casraa'iil, Casraa'iil weeyaan. Marka wuxuu asaga keligiis malaa'ig baa la socota oo la shaqaysa. Malaa'igtaasi waxa weeyaan iyo asaga markii qofka ruuxa ay ka qaadaan, waxa weeye haddii ahlu janna uu yahayna malaa'ikatu raxma baa ruuxiisa loo dhiibaa oo jannada ila aadaan, sida xadiista kusoo marnay. Haddii ahlu naar uu yahayna malaa'ikatulcadaab baa loo dhiibaa oo naarta ila aadaan ruuxiisa. Marka waa malakulmowt iyo malaa'igta kale la socota ee la shaqaynaysa. Uma ilaa rabbikum, rabbigiina xaggiisa ayaa turjacuuna laydiin soo celinaya, oo soo noqodkiina Ilaahay xaggiisa ayuu ahaaday, oo markaad dhimataan Ilaahay baa laydiin soo celinaya. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waktigii almujrimuuna, kuwa mujrimiinta, naakisuu, kuwa foorariyey oo hoos u laalaadiyay ay yihiin, ru'uusahum, madaxyadooda, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Hee, low jawaabteeda iska cadfan, la ra'ayta amran cadiiman, arrin weyn baad arki lahayd oo markaa aan la malaysan karin. Walow taraa, haddaad arki lahayd kan lala hadlayow, id waktigii haddaad arki lahayd, almujrimuuna, kuwa mujrimiinta ee gaalada, naakisuu, kuwa foorariyey ayay. Nagsiga waxa weeyaan qofka markuu madaxa hoos u foorariyo oo hoos uu fiiriyo. Qofka markuu xishoonayo ama wax uu sameeyo waata hoos uu fiiriya, indhaha dhulkuu fiiriya. Marka nagsiga waxa weeyaan qofka markuu goroda laalaado madaxiisa hoos u jeediyo oo hoos uu fiirinayo. Marka waqtigaas haddaad arki lahayd, naakisuu, kuwa foorariyey, hoos macnaa u foorariyey, u laalaadiyey ru'uusahum, madaxyadooda ama madaxooda, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisana markaa iyagoo jooga, iyagoo rabbigooda agtiisa jooga, ilaan su-aal iyo waxbaa la weydiinaya. Marka waxa weeyaan madaxii bay hoos u fooraranayaan, ma hadli karaan. Marka jawaabtii low baa iska xadfan, low jawaabtii ay u baahan tahay. Marka la ra'ayta amran cadiiman iska dhe, arrin weyn baad markaasi arki lahayd, waxyaalo arrin weyn oo markaasi aan la malaysanaynin ayaad maalintaasi arki lahayd. Marka jawaabtii maxaa la yidhahdaa?
Low waa iska xadfan tahay. Marka la ra'ayta amran cadiiman saa usoo ama amran fadiican saas oo kale usoo qadaro. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqtigii haddaad arki lahayd, almujrimuuna kuwa mujrimiinta, naakisuu kuwa foorariyey ay yihiin oo hoos u laalaadiyey oo dhulka fiirinaya, macnaa ru'uusahum madaxyadooda hoos u laabay, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa iyagoo ah, macnaa rabbigooda agtiisana jooga. Marka haddaad arki lahayd, macnaa cinda rabbihim amaama rabbihim baa loola jeedaa. Qofka dembiila oo markaa maxkamada meel lasoo istaajiyo galo, wax lagu dembi lagu helay, madaxuu hoos u fiirinaya. Marka cinda rabbihim ay amaama rabbihim baa loola jeedaa, rabbigooda hortiisa iyagoo taagan markaa aragto iyagoo madaxa hoos u foorariyey oo maxaa la yidhahdaa madaxoodii hoos u foorariyey oo dhulka fiirinaya, marka haddaad arki lahayd hee, la ra'ayta amran fadiican, arrin weyn oo markaa aan la malaysan karin ayaad markaasi arki lahayd, sida cabsida ka muuqata iyo waxa ka muuqda. Yaquuluuna waxay odhanayaan, ama qaa'iliina iyagoo dhahay usoo qadaro, yaquuluuna iyagoo markaa dhahaya, yaquuluuna markaa waxay leeyihiin, ama qaa'iliina iyagoo dhahaya, rabbanaa rabbigeenow, absarnaa waanu aragnay, xaqiiqadii waanu aragno, hadda qiyaamihii baan joognaa. Wa samicnaa waanu maqalnay, wixii aan beenin jirnay oo qiyaamihii ahaydna waanu maqalnay, maanta waa ka indhahan ku haynaa, waanu u jeednaa. Rabbanaa rabbigeenow, samicnaa waanu absarnaa waanu aragnay, xaqiiqadii maanta waanu aragno, qiyaamihii aan beenin jirnay waanu joognaa. Wa samicnaa waanu maqalnay Ilaahayow, wixii aan inkiri jirnayna maantaanu maqalnay oo waa kana waa u jeednaa, oo markii hore aan dhihi jirnay waxba kama jiraan. Marka sidaa darteeda farjicnaa Ilaahayow na celi oo adduunyada noo celi, nacmal aanu soo samayne saalixan camal wanaagsan. Markaasay calaacalaan, waxay leeyihin Ilahay adduunyada noo celi. Farjicnaa Ilaahayow na celi oo adduunyada noo celi, nacmal aanu soo samayne saalixan camal wanaagsan. Innaa annaga muuqinuuna kuwii wax rumaynaya baanahay. Ilaah hadda waa rumaysannahay qiyaame inuu jiro, la xisaabtamayo oo Ilaahay hortiisa la tegayo. Ilaah hadda waa yaqiinsannahay, waa rumaysannahay, bal adduunyada noo celi aan wax soo samaysane. Innaa annaga muuqinuuna kuwa yaqiininaya baa nahay qiyaamihii iyo waxa la sheegaya, kuwa yaqiininaya oo rumaysan baanu hadda nahay oo isha baan ku haynaa. Marka Ilaahay oo adduunyada noo celi, saasay ku calaacalayaan. Walow shi'naa haddaanu doonno annaga, la aataynaa waanu siin lahayn, kulla nafsin naf walbaba hudaaha hanuuninteeda. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaan doonno inaan dadka oo dhan hanuuninno waanu samayn lahayn, laakiin taasi maanan doonin, taasi annaga maana doonin. Oo laakiin haddaana dooni lahayn dadka oo dhan inaan muslimiin ka wada dhigno soo hanuunino, waa wada hanuunin lahayn buu yidhi. Walow shi'naa haddaanu doonno buu leeya Ilaahay, la aataynaa waanu siin lahayn, kulla nafsin naf kasta waxaanu siin lahayn hudaaha hanuunkeeda, waa soo hanuunin lahayn, laakiin taas maanan doonin. Laamla'anna wallaahi, waa laamka waa laamulqasam, wallaahi laamla'anna waanu buuxinaynaa jahannama, jahannama waxaanu ka buuxinaynaa, min aljinnati jinni iyo wannaasi dad, ajmaciina dhammaantood. Jahannamo waa la buuxinayaa, jinni iyo bini aadam baa laga buuxinayaa. Yowma naquulu lijahannama hal imtalati wataqulu hal min maziid. Wallaahi laamla'anna waan buuxinayaa oo buuxinayaa jahannama, jahannama waan buuxinayaa buu yidhi Ilaahay, min aljinnati jinni baan ka buuxinayaa iyo wannaasi dad, ajmaciina dhammaan iyagoo dhan, macnaa dhammaantood, jamiican ajmaciina ee jamiican iyagoo dhan. Ilaa labadaa qolo unbaa mukalafiin ah oo jinni iyo insi weeyaan, iyagoo unbaa naar iyo janno loo abuuray. Faduuquu, yuqaalu waxaa loo dhahayaa, waa dadkii naarta galay, faduuquu dhadhamiya, bimaa nasiitum hilmaamidiini aada hilmaanteen darteeda u dhadhamiya, liqaa'a yowmikum maalintiina la kulankeeda oo haadaa tana maalinta qiyaamaha inkiritaanka aad inkirteen, hilmaamidda aad hilmaanteen darteeda cadaabka u dhadhamiya. Marka ahlu naarkii baa lala hadlaya, waxaa la leeyahay yuqaalu lahum waxaa loo dhahayaa faduuquu dhadhamiya, cadaabkii dhadhamiya, macnaa faduuqu lcadaaba cadaabka dhadhamiya, bimaa nasiitum hilmaamidiini darteedana u dhadhamiya, hilmaamidiina darteed macnaa bisababi nisyaanikum hilmaamidiina darteedna u dhadhamiya aada hilmaanteen, liqaa'a yowmikum maalintiina la kulankeeda, haadaa oo kana maalintan qiyaamaha beeninta aada beeniseen darteeda cadaabka u dhadhamiya.
Innaa annaga nasiinaakum, waan idinkaga tegaynaa naartaan idin, macnaha Ilaahay waxma iloobo. Marka maadaama iyaga bimaa nasiitum lasoo yidhi, waa mushaakala meesha laga yidhahdo, hilmaamka hilmaam macnaha kelmad la midnaa. Marka Ilaahay macnaa hilmaan loolama jeeda, naartaan idinkaga tegaynaa baa loola jeedaa, sida wax la iloobay oo xabsiga lagu iloobay oo kale. Innaa annaga nasiinaakum, waanu idinkaga tegaynaa oo cadaabkaanu idinkaga tegaynaa oo cadaabkaanu idinku iloobaynaa weeyaan, saas oo kale. Waduuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, cadaabkii lagu waarayay, waaritaanka cadaabkiisa, macnaa cadaabkii lagu waarayay oon laga baxaynin dhadhamiya. Waduuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisi, macnaa cadaabkii lagu waaraya oo marna aan laga baxaynin dhadhamiya. Bimaa kii sababtiisana ku dhadhamiya kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya, oo Ilaahay idin dulmin maaye, wixii aad soo samayseen baa laydinku abaalmarinayaa. Markii intaa looga soo hadlay dadkii xumaa ayaa dadkii wanaagsanaa haddana laga hadlayaa. Waa tarqiib iyo tarhiibkii Qur-aanku ku socday. Marka horena dadka xunaa lagaga soo hadlaya si aad uga digtoonaato, kadibna dadka wanaagsan baa laga hadlayaa si markaa aad ugu dayato. Inamaa in kaleme yu'minu waxaa rumaynaya biaayaatina, aayaadkeena waxaa rumaynaya aladiina kuwa idaa goortii dukiruu lagu waaniyo biha aayaadka Ilaahay lagu waaniyo qaruu dhacaya sujadan kuwa sujuudsan iyagoo ah, oo wasabaxuu u tasbiixsanaya bixamdi rabbihim, rabbigooda mahadintiisana lala qabo, oo wahum iyagana laa yastakbiruuna aan isweynaysiinayn. Waa kuwa tilmaamaha leh ayaa aayaadkeena rumaynaya. Markii aayaadka Ilaahay lagu waaniyo sujuud bay u dhacayaan, Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, subxaana Allah wabixamdihi bay leeyihiin, dadkana iskama weynaysiiyaan. Inamaa in kale mee yu'minu waxaa rumaynaya biaayaatina, aayaadkeena waxaa rumaynaya aladiina kuwa baa rumaynaya idaa goortii dukiruu lagu waaniyo oo loo sheego biha aayaadkeena, markii lagu waaniyo lagu wacdiyo qaruu dhacaya sujadan kuwa sujuudsan iyagoo sujadan ay saajidiina kuwa sujuudsan iyagoo Ilaahay u sujuudsan, oo wasabaxuu u tasbiixsanaya Ilaahay subxaana Allahi dhahaya bixamdi rabbihim, Ilaahay mahadintiisana lala qabo. Macnaha maxaa loola jeedaa? Subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allah walxamdulilah, saa bay leeyihin, subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi. Wasabaxuu tasbiixsanaya oo Ilaahay u tasbiixsanaya bixamdi rabbihim, iyadoo Ilaahay mahadintiisana lala qabo, maca xamdi rabbihim saas oo kale. Tasbiixda waxaa la socda maca xamdi rabbihim, rabbigooda u mahad celintiisa. Tasbiixdana waxa weeyaan Ilaahay ceeb oo dhan waa ka hufan yahay. Subxaan Allah markaad leedahay waxa weeyaan Ilaahay waxa weeyaan waa ka nasahan yahay oo waa ka hufan yahay min kulli naqsin wa caybin, ceeb iyo nuqsaan oo dhan iyo xumaan oo dhan Ilaahay waa ka hufan yahay adoo yidhi bixamdihi. Bixamdihi markaad tirahda waxa weeyaan adoo yidhi Ilaahay muttasifun bikulli kamaal, ammaan iyo wanaag oo dhan ba Ilaahay baa ku sifa oo ku tilmaaman adoo yidhi. Marka waxa weeyaan wasabaxuu way tasbiixsadaan oo wasabaxuu tasbiixsada bixamdi rabbihim, maca xamdi rabbihim, Ilaahay mahadintiisana lala qabo, iyagoo markaa ku lamaaninaya subxaana Allah wabixamdihi ama subxaana Allah walxamdulilah dhahaya. Wahum iyaguna laa yastakbiruuna kuwa isweynaysiinaya maaha, kuwa xaqa iska weynaysiiya oo xaqa iska kibriya ama daacada Ilaahay iska weynaysiiya ma ahaanin. Tatajaafa way ka fogaanaysaa junuubuhum dhinacyadooda canilmadaajici gogosha, oo waxa weeyaan habeenkii way soo kacaan oo salaad bay dukadaan. Tatajaafa way fogaataa junuubuhum dhinacyadooda waxay ka fogaadaan oo ka soo kacaan macnaha canilmadaajici jiifka iyo gogosha ayay ka soo kacaan oo hurdaday ka soo kacaan. Yadcuuna iyagoo caabudaya oo baryaya rabbahum rabbigooda khawfan ay khaa'ifiina kuwa Ilaahay ka baqaya iyagoo ah markaa Ilaahay ay baryayaan, wa damacan ay daamiciina kuwa Ilaahay naxariistiisa damcaya iyagoo ah. Ama waxaad dhihi kartaa maxay Ilaahay u caabudayaan? Khawfan liajli khawfin, cabsi darteeda Ilaahay ay ka baqayaan cadaabkiisa ayay Ilaahay u caabudayaan u baryayaan. Wa damacan ay liajli damacin, damac iyo doonis darteeda ay damcayaan Ilaahay naxariistiisa. Marka mafcuul liajli inaad ka dhigtay inaad maxaa la yidhahdaa labada way ku furan tahay. Yadcuuna iyagoo caabudaya rabbahum rabbigooda khawfan ay khaa'ifiina kuwa Ilaahay ka baqaya iyagoo ah, damacan wa damacan ay daamiciina kuwa naxariista damcaya, naxariista Alle kuwa damcaya iyagoo ah ayay Ilaahay caabudayaan. Ama khawfan ay liajli khawfin, cabsi darteeda Ilaahay cadaabkiisa ay ka baqayaan darteeda ayay Ilaahay u caabudayaan u baryayaan.
Wa damacan liajli damacin, macnaa damac ay damcayaan dartiisa ama doonis ay doonayaan darteeda oo ay rajaynayaan Ilaahay naxariistiisa ay rabaan ayay Ilaahay u caabudayaan. Wa mima kii rasaqnaahum aanu ku dheefinay oonu ku arsaaqnayna yunfiquuna kuwa nafaqaynaya weyaan. Wa mima kii rasaqnaahum aanu ku dheefinay ama aanu ku arsaaqnayna yunfiquuna kuwa nafaqaynaya weeyaan oo sadaqaysanaya macnaha. Falaa taclamu ma ogsoona nafsun nafsna ma ogsoona maa shaygii ukfiya loo qariyay lahum iyaga oo min qurati acyunin indha qabowsigooda ah. Ilaahay wuxuu leeyahay nafna ma ogsoona wixii loo qariyey oo Ilaahay jannada uu ugu qariyey, qof og ma laha. Waatan macnaa Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay waxaan addoommadayda jannada waxaan ugu diyaariyey, xadiiska wuxuu ahaa Ilaahay uu leeyahay jannada addoommadayda wanaagsan waxaan jannada ugu diyaariyey maa laa caynu ra'd, wax il bini aadam aysan arag, walaa udunun samicat, wax dheg bini aadam aysan maqlin, walaa khatira calaa qalbi bashar, wax qalbi bini aadam uusan hawaysanin ama uusan doonin ayaan jannada ugu diyaariyey. Wax il bini aadam aysan arag, wax dheg bini aadam aysan maqal, wax qalbi bini aadam uusan hawaysanin ayaan jannada ugu diyaarin, waatan Ilaahay uu leeyahay. Marka tii weeyaan, falaa taclamu ma garanayso nafsun nafna, macnaa qofna ma garanayo saas oo kale weeyaan, maa ukfiya wixii loo qariyey lahum kuwaasi bini aadamkii weeyaan oo min qurati acyunin indha qabowsigooda, wax indhaha ay ku raaxaystaan ay ku qabowsadaan, jazaa'an abaalmarin darteedna loogu qariyey, jazaa'an abaalmarin darteeda bimaa shaygii lagu abaalmarinayo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeyeen. Waxaa loo qariyey oo Ilaahay jannada ugu diyaarina waxa weeyaan jazaa'an abaalmarin lagu abaalmarinayo darteeda bimaa shaygii lagu abaalmarinayo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Oo waa maxay? Camalkii saalixa ay soo sameeyeen adduunyada intay joogeen abaalmarin lagu abaalmarinayo darteeda ayaa waxaa jannada loogu diyaariyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.